Waa mid daran, u diyaar garow oo u diyaar garow maalintaas ayada ah. Wuxuu Allah odhanayaa: waman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'min falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Axadkii camal saalixa la yimid oo kitaabka iyo sunnada camalkiisu waafaqsanaa oo alle darti ula jeeday oo aan xumaan kale ku darin, marka uu samaynayana iimaan iyo diin ay qalbigiisa dhab ugu jiraan, maalintaa ka baqan maayo in la dulmiyo iyo in wax laga nusqaamiyo midnaba, midnaba ka cabsan maayo. Rijo kama baqanayo inay soo gaarto dhib inuu soo gaaro. Wax walba faraha laga saaraya, waa loo diyaariyey, waa u yaallay wax isagoo wanaag la yimid. Waa maalintaas ayada ee cajiibka badan leh oo dadka kulligood ay xagga Rabbi aadayaan. Axad walbaoo muslim ahow, maalintaa ayaa ku sugaye, ha ka mid noqonin qoladow Allah u yidhi: waylun yowmaidin lilmukadibiin aladiina yukadibuuna biyowmi addiin wamaa yukadibu bihi ilaa kullu muctadin asiim idaa tutla calayhi aayaatuna qaala asaatiiru alawaliin. Maalintaas ayada ayaa waadi naareed iska leh dadka beeniyey xaqa iyo diinta. Mukadibiin yaa la yidhaah? Qiyaamada dadkaan u diyaargaroobin. Aayaadka Rabbi qof beeniyaa ma jiro ilaa qof xadgudub badan oo dembi badan oo mujrimnimo badan ayaa beeniya. Marka lagu dul akriyo diinta looga sheekeeyo, maxuu leeyahy? Waa dadkii hore wararkoodii iyo khuraafaad iyo waxaan meesha loo joogin. Qadiyadda noocaasa Rabbi waa ka digaya subxaana wa tacaala. Axad walboo muslima arrintaas ayaa looga digi. Waxaa lagugu leeyahay Rabbigaa addoon u noqo oo kitaabka Rabbi dhaqan ka dhigo oo xumaanta iyo macsiyada isaga tag. Taas ayaa sharaf iyo qaymo ku yeelanaysaa. Allah subxaana wa tacaala dadka uu dullaynayay yihiin: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waa kuwa uu Rabbi sheegay qalbiga in raan iyo wasaq iyo qurun ka fuulay. Qalbigooda waxaa mirideeyey shirkiga, waxaa mirideeyey kibirka, waxaa mirideeyey xaasidnimada, waxaa mirideeyey xaaraan cunidda, waxaa mirideeyey xanta, waxaa mirideeyey beenta, waxaa mirideeyey dhibka muslimiinta, waxaa mirideeyey caasinimada oo muslimiinta iyo ehelkiisa iyo diintaba caasi ku noqday, mirir buu ku noqday. Waxa ay kasbadeenba Alla qalbigooda ku daboolo, diintu ma gasho. Dadka musiibada iyo cadaab midkiisa daran la kulmi doonana waa dadka noocaasa. Waxaa laga rabaa qofka muslimkaa inuu arrintaas ayadaa ka waantoobo. Maanta ayay kula sinantay oo gooro goor tahay. Axad walbow ka feker, shalay ma joogin adduunka kan oo calool hooyaad ku jirtay iyo meel ka sii fogaan badan. Maanta waad joogtay adduunka kan, berritana jiri maysid ee qabri baa lagu geynayaa. Saa dambe oo ku xigtana maxkamad alle oo aan racfaan iyo looyar iyo kuudoode iyo laaluus midna lahayn baad tegi doontaa. Meel dambe oo laga soo laabtana aan lahayn. Ka caqli yeelo oo shaqayso oo u diyaargarow maalintaas ayada ah. Waa maalinta uu Rabbi dhihi doono: liman ilmulku alyawm? Waryaa maanta boqornimada iyo awoodda iska leh. Maalintaas iyadaa maxaa si gaara loogu yidhaahdaa? Ilaahay yowmuddiin buu Maalik u yahay. Adduunka inta la joogo kuwaa wax sheeg sheegta, anaa boqora iyo anaa ra'iisul wasaaraa iyo anaa madaxweyne iyo waxbaa wax sheeg sheega. Laakiin maalintaas ayadaa shaksi wax sheegi karaa ma jiro. Nin odhan kara anigaa tuulo yar u taliyaa ma jiro. Laakiin maanta waxaad maqlaysa aniga tuulo hebla layga doorta iyo boqor baan ahaa iyo aabbahay baa boqor ahaa iyo anaa saas ahaa, saasaad maqlaysaa. Laakiin maalintaa ma jirto. Marka la aamuso wax u jawaabo la waayo, Allah isagaa isu jawaabayo odhanaya: lilahi alwaaxid alqahaar. Waayo wax hadli karaaba ma joogaan meesha. Rabbiga waaxidkaa oo asagoo wax qasba keliga ayaa iskale awoodda. Allah subxaana wa tacala sidou yeelayaa maalintaa: alyawma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat. Waa maalin naf walbaa waxay kasbatay laga amaal marinayo, cid la dulminayo oo lagu xadgudbayaana aysan jirin. Axadka daalimkay oo diinta dulmiyey, ama ha ku dulmiyo inuu lugooyo, ama ha ku dulmiyo inuu ku dhaqmi waayo, ama ha ku dulmiyo dadkeeda inuu dhibo, ama ha ku dulmiyo inuu barabagaan iyo been ku furo, ama ha ku dulmiyo inuu dad kale meel ka soo buushgaray ayada dhibaato u geysanaya, axadka isaga ayaa maalintaa dulli ku dhacaya. Axad walba is ilaali oo Rabbigaa ka baq oo shiddada qiyaamadu waa mid darana u diyaar garow. Dadka dhibaatada badano heli doonto waa dadka Rabbigood laga xijaabayo. Kallaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun uma inahum lasaalu ljaxiim. Rabbi ma arkayaan, naarta jaxiime la yidhaah ayaa la leeyahay gala. Waa midaad ahaydeen kuwa beeniye eh. Dadka noocaas loo odhanaya waa dadkee? Waa kuwa Allah aayad kale ku yidhi: wa yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadda alaysa fii jahannama matwan lilmutakabiriin. Waxaad arki doontaa maalinta qiyaamada dadka beenlowlayaalka ah oo Rabbi ku been abuurtay oo xadgudbay oo diinta layacay oo mujrimiinta, mushrikiinta, mulxidiinta, shayaadiinta, dimuqraadiyiinta iyo shuuciyada isugu jiray.
Wejiyaalkooda waa madmadoobaan, mugdi bay noqonayaan. Haye, balaayaa daboolaysa wejiga. Markaasuu Rabbi odhanaya subxaana wa tacaala, war jahannaba sow ma ahan dadka kibirka badan meel hoyaad iyo harsimo iyo aqal iyo meelay jirtaan looga dhigo? Nacam, way taa weye. Sow ma astaahisho? Way astaahishaa, laakiin yaa ka badbaadaya? Wayunaji illaahu aladiina attaqow bimafaazatihim laa yamasuhum asuu walaa hum yaxzanuun. Waxau Rabbi korinayaa cabsadayaalka Alle dadka la yidhaah oo xumaan oo dhan ka baqay, wanaag oo dhanna ilaaliyey. Makaanu liibaanid buu Rabbi ku korinayaa. Xumaanu ma taabanayso, ma tiiraanyoonayaan, ma walwalayaan, cidhiiri iyo silac iyo dhibaato midna la kulmi maayaan, iyo kulayl iyo carun ahlunaar waxbaba waa ka badbaadayaan. Intaasoo dhan waxa ay ku badbaadeen waa maxay? Labadii shay oo lagu badbaadi jiray la yimaadeen, aliimaan waaltaqwa. Maxaa yeelay labadaasaa bani aadam ku badbaadaa oo cadaab iyo cidhiiri looga badbaadaa. Haddii labadii la kala layacana, wax damboo lagu badbaadaya malaha.